Anaa ka socota Shariifa how camirin. Wuxuu yidhi waa isku dayaa, waa fiirinaa, waa aragteen wixii dhacay. Maadaama ninkii aan qaraabanahay waa ku noqonna mar kale, annagoo reer hebel ah, waxaan ku dhahnay gacanqabadkaadaan leenahay, warniyow ka joog meeshaan, waxba lagama soo qaadin. Haddaan hadda iska fadhiiso lahayn oo aanan qaylo lahaynna, waxaana dhihi leedeen qabyaaladiistayaalaad ahaadeen, ninkii hore waa ku qayliseen barkee isku qabiil maahidina, kanna waa ka aamusteen. Been inaan ka qayb galno annagoo cumrigan joogna diyaar uma nihin. Diiwaangelintan xoogga intaa iska dhaaftiin, axsaabta la heshiiya, dadkaa soo saaraan ayagu wakhti ku filan hala sameeyo. Sidaasoo kale doorashadan dadka qabanaya oo la rabaa inay qabtaan waxaa waaye guddi doorasho oo magaaladu ay leedahay. Guddigaan aad samayseen waa guddiga xisbigiinna, annaga shaqo kuma lihin, nama khuseeyaan, waa Soomaaliya, waxba kama sheegayno, laakiin guddi qaran maaha. Annagoo siyaasiyiina oo badan waxaan isku daynay madaxweynaha si hoose inaan ugala hadalno arrintan. Soomaalidu waa ku kala tegaysaa, laguma fiyoobaanayo, iska daa madaxweynuhu. Madaxweynuhu dalku wuxuu ku jiraa dagaal Alqaacida iyo Al-Shabaab, garab aan kugu siinaynaa, dastuurka ha taabanin. Waxaa taagnay markaas arrintii memorandum of understandingkii oo ka dhacay waqooyi iyo Etoobiya. Waxaan dhahnaa labadaana culays kugu filan madaxweynuhu, dadka aan ku midayno, labadan aan kaala shaqayno, dastuurka aan u kaadi. Waa wax markhaati leh, waa la wada og yahay. Dikaala waxaa la fadhiyo dhowr beri oo shirku ka socday, waxba kama soo naasacaddaan. Hawshii sidii ay u socotay, maadaama ninkii aan qaraabanahay waa ku noqonna mar kale, annagoo reer hebel ah, waxaan ku dhahnay gacanqabadkaadaan leenahay, warniyow ka joog meeshaan, waxba lagama soo qaadin. Soomaaliyaan wada nahaye, haddaan hadda iska fadhiiso lahayn oo aanan qaylo lahaynna, waxaana dhihi leedeen qabyaaladiistayaalaad ahaadeen, ninkii hore waa ku qayliseen barkee isku qabiil maahidina, kanna waa ka aamusteen. Kan haddaan la hadalnana waxaad dhahdeen maxaa janjalka ugu dheggantihiin. Marka xaggee idin fiican? Waxa fiican waxa waaye in wax la toosiyo. Doorashooyinka sidoodaba waa heshiis. Ilaa doorashadu ay standard ka gaarto oo laga cayimo maalinka doorashada ay dhacayso, bisha ay dhacayso, laga dhiso guddiyo qaran oo doorasho, xeerar heshiis lagu yahay, doorasho mar walba waa wadahadal ay ku imaanaysaa. Doorashada sida u dhici karto kulligeenna waxaan higsanayna waxa waaye doorasho qof iyo coda oo qof kastoo Soomaaliya uu ka qayb galo codkiisa ku dhiibtaan kulligeen rabnaa, laakiin duruufteedii ma taallaa? Ma taallo. Dalka inta ugu badan shabaabaa haysta, siyaasiyan heshiis lama aha, isaga aragti lama aha. Waxaa la rabaa doorasho xur ah oo xalaala dalka inay ka dhacdo, ayadoo amnigu sugan yahay, tirakoob la sameeyey, axsaabtii ay shaqaynayso oo meel walba ay joogto. Intii taas laga gaarayo waxaan u baahannahay in doorashada laga wada hadlo oo la heshiiyo oo doorasho dhexda taal ay noqoto. Wixii hadda la soo sameeyey waa lagu caanamaalay, meesha la joogaa lagu yimiday, waxaa la rabaa in la ilaaliyo ilaa wax ka weyn looga gudbaayo. Doorashada Muqdisho waxaan u malaynaa markhaatiyay leedahay, siday u dhacday iyo sida iyo mataqaanaa sida xaalkeedu yahay waa wada ogtihiin. Annagana sideennaba been inaan ka qayb galno annagoo cumrigan joogna diyaar uma nihin. Magaalada Muqdisho doorashaa ka dhacday oo doorashada la yaqiina maanta qofka ku doodaya anu ma aqaano meesha uu ka keena warkaas. Wiilka halkaas ka hadlaa sheegay ninkii ugu dambeeyey Shariif Xasan oo ahay waa kan qaylinayay. Shariifka raalli hayga ahaado, waa saaxiibkay, waa ka celi weyne. Waxaan dhahnay Shariifoo meeshaan doorasha kama jirto, beenaa ka socota, Shariifo how camirin. Wuxuu yidhi waa isku dayaa, waa fiirinaa, waa aragteen wixii dhacay. Marka doorasho la leeyahay Reer hebelna xagga ha qaataano degmadaas, reer hebelna degmadaas ha qaataano la leeyahay. Horta doorasho maaha. Doorasho waxaa la rabaa xisbi inuu dadka soo saaro, kow bannaanka keeno. Waxaa la rabaa dad inuu soo sharaxdo, dadkuna axsaab inay ku galaan. Waxaa laga waayey dowladda, war maqaamkii magaalada Muqdisho sameeya horta kow, diiwaangelintan xoogga intaa iska dhaaftiin, axsaabta la heshiiya, dadkaa soo saaraan iyagu, wakhti ku filan hala sameeyo. Sidaasoo kale doorashadan dadka qabanaya oo la rabaa inay qabtaan waxaa waaye guddi doorasho oo magaaladu ay leedahay. Guddigan aad samayseen waa guddiga xisbigiinna, annaga shaqo kuma lihin, nama khuseeyaan, waa Soomaaliya, waxba kama sheegayno, laakiin guddi qaran maaha. Maadaama aysan guddi qaran ahayn, guddi aan ka heshiinay oo magaalada Muqdisho doorashada ay qabanayaan aan wada yeelanno. Runtii annaga wanaagaan u arkaynay magaalada Muqdisho doorashadeeda in laga heshiiyo, laakiin lama rabin in laga heshiiyo. Se u dhacda hadda warkeeda ma maqasheen? Dabaysha namartoo kale waay, ma jirto. Marka magaalada Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Waxaa la rabaa midka degganna inuu ku sharfanaado, midka deegaan kale ka yimidna inuu dareemo inuu caasimaddiisii joogo. Taasna waxaa caddaynaya waa maqaamka magaalada Muqdisho. Maqaamka magaalada Muqdishoon la xadidin, doorasho kastoo la sameeyo macno ma samaynayso.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-oggol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Been waa cilmi shayddaan. Wakhtigan adkaaday ee la jooga Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu yahay, ma arkayse, macnihii qofka keli ah Hawiye lambar wanka ammaantay siyaasiyiintooda oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii qabiilaysan runta u sheegay una sheegaaya waa Shariif. Sooyaalkiisii hore wixii ka soo qaldoomay, hadhahadha'dii, ma arkayse, lugaha uu la galay waa xaalad kale. Laakiin shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaana Southern Media Corporation, loona soo gaabiya SMC, waa inaan qirnaa iyadoo la wada gambaday, la wada cabsooday, ninka yidhi caasimadda Soomaaliya dadkoo dhan baa iska leh, qabiil wax lagu soo xulay caasimadda Soomaaliya doorasho uma naqaanno, waa dabayl, macnihii dambas dabayle ay qaadday waay. Horta ma arkaysaa Shariifka nin qaran inuu yahay aan u qirno. Muxuu la soo bixi doonaa hadda kadib? Ma jaranjar iyo kursi ku gaaris baa? Waa xaalad kale, ma naqaano. Sooyaalkiisii hore maxaakiim iyo, ma arkaysa, macnihii meesha uu ka soo galay waa la wada og yahay. Amaa laxdadan hadda la joogo, wakhtilxaadirka kan, haddaan Ilaahay ka cabsanno, siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan Hawiya ka soo jeeda, markay qabiil raaceen qaarkoodna ay biqeen, ninka fagaarayaasha ka taagan oo leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wada walaalkeena waa qalad, mana la oggolaan karo masiirka dalka Soomaaliyeed in hal qabiil jeebka loo geliyo caasimadda iyo dastuur beddelka, waa inaan dhahnaa Shariifku waa nin, ma arkaysee, qaran. Hadda berri hadduu isbeddelo annagana waannu isla beddelaynaa. Qof walba fartuu qoraan la qoraynaa, siyaasi kasta fartuu qoro waan la qoraynaa. Weligaa ha u jixin jixin qof, ma arkayse, macnihii cadowtinimo kuula dhaqaaqay. Qofka bani aadamkaa ixtiraam, haddii uu ka badbadiyana buudkaa la dul maraysaa, because adduunku waa 2 maalmood, gardara maya. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu noqon doonaa ma garanayno, laakiin wakhtilxaadirka kan aan joogno Shariif waa nin qaran. Mune Abiikar baa u xidhan gabar Digil Mirifle ah. Haa, way jirtaa middaasi, waa ceebaha dul wareegaaya gabadha Gelladi ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed walaalkiisa u xidhan tahay. Amaa marxaladdan hadda lagu jiro magaalada Muqdisho wixii la dhoodhoobay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Waa mas-uul qaran. Intaasi ma isku raacsiisannahay? Haddee ogow, anigu Hawiye maahay, anigu waxaan ahay nin Digil aw Miriflaa qabiil haddaa rabtid ama, laakiin suxufi Soomaaliyeed baan ahay oo wixii jira ay tahay inaan sheego, ama ha ii darnaadaanu ama ha ii roonaadaanu, dadkaan u dhaxaynaa. Markaasi warkana waa inaan caddaalad ka sheegnaa. Carabka maalinta qiyaamaha haddaa wax ku dulmisay waa lagu weyddiin, haddii aadan wax ku dulmin oo caddaalad ah ku sheegtay waa lagu weyddiin. Mar haddii ummadda aad dhex joogtidna, waxaad u soo tabinaysid jacaylkaaga inuu ahaado maahan, iyo nin inaad ku raalli garaysid iyo gabar toona. Macnihi waa in caddaalad aad ku hadashaa, maadaama qabri 2 mitir aa gelaysid. Qof walboo hadlaayo waa aniga keliya maaha. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta markaa ugu horraysa Sheekh Shariif Sheekh Axmed bahasha meeshuu mariyey 2 maalmood kama soo wareeganin. Xalay tii ku dhacday waa la og yahay. Xalay Xasan Sheekh Maxamuud midda ku dhacday, saakay waan kuula soo dheelmaday, halkaanaan kaaga sheegay. Waa heestii Axmeddey Cabdi Gaashaan, adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiinna ku ooy, bajeela la'aanta beydkiina ku ooy. Maxaa dhaqaala ku baxay doorashadii Xamar? Maxaa lab iyo dhadig, mudanayaal iyo marwooyin, gabdho iyo wiilal la juujuubay? Maxaa dhibaatooyin loo geystay shacabka Soomaaliyeed? Sida Sheekh Shariif uu sheegay, maxaa dad la xanibay? Maxaa dad, ma arkayse, la cabsi geliyey? Maxaa dad waddooyinka loo istaagay? Maxaa dad macnay shaqola'aan la dhigay? Wixii oo dhan waxay ku soo dhammaadeen habaa'an manhuuran, hal bacaad lagu lisay, balcan baacuuri, habar weyse la'aan tukatay. Ninna ku dar, ninna weyse la'aan hadduu tukado waxba kama jiraan waa salaaddiisi. Soomaalidu inta badan dumarkay soo qaataan waxay dhahaan habar weyse la'aan tukatay. Haddee oday weyse la'aan tukadayna ku dar. Caddaaladda saasay sheegaysaa. Marka insha Allahu tacaalaa, horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed kitaabadiisuu la soo baxay, 2 maalmood ka badanna kama soo wareeganin. Haddee dambaabiirtii ka kacday siyaasadda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo cararaaya xalay Villa Soomaaliya waa la yaabay. Maa naa baa isagoo ku haya doorashadii wax kama jiraan weeye. Aniga waxaan rabaa dalka inta hadhay in laila macnii dalkan in la ila badbaadiyo. Ma 7 biloodaa ii hadhay mise 6 bilood? Ma 4 bilood baa ii hadhay mise 9 bilood? Xasan Sheekh Maxamuud wuu dawaqay. Maantaan kuu sheegay, islaanta waa sheegay, waxaan dhahay islaanta Jimcaha iyadaa laga rabaa inay tirsato, hadday uur yeelatana iyadaa laga rabaa inay bila tirsato sidka. Laakiin aniga qasab iguma ahan Xasan Sheekh Maxamuud inaan u tiriyo inta u dhiman. Sheekh Shariifna waajib kuma ahan Xasan Sheekh Maxamuud inta u dhiman inuu u tiriyo, because Xasan wuxuu yidhi ma toddobaa ii dhiman, ma shanaa ii dhiman, mise afaraa ii dhiman? Wareerka wakhtigaa keenay. Waay, qodobkaasi waa ka gudbaynaa, waa kokoobaynaa, warka horaan u gelaynaa, doodo badanaan qaybin doonnaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali.
Malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.